Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana idin warami doonta anigoo magacaygu yahay Sacdiya Daahir Nuur. Qodobada aada wararkayga daawadayaal ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo socdaal ku tegay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, isaga oo booqday dekada weyn ee magaaladaasi oo dib u dayactir lagu sameynayo. Taliska ciidanka wadooyinka Puntland oo sheegay inay baaritaan ku hayaan cidda ka dambeysay weerar dhimasho oo lagu qaaday xarun ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey hirgelinta maalinta akhriska iyo qoraalka oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadeena dibaddana daawadayaal waxaa ugu dooroon: 4 bilood kadib dalka Jarmalka waxaa ka dhacaysa doorasho guud, iyadoo la qorsheynayo in dhidibada loo aaso dowlad wadaag ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa weerar ka dhacay hoteel ku yaala dalka Afghanistan oo 12 saacadood kadib lasoo afjaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad wararkayga daawadayaal ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.